Marka diidan ee Muuse Biixi ku caynaya diyaaradahan uu soo iibiyey iyo iskuulladan uu shicibka u furayo ee say adduunka ula jaan qaadaan, bal xitaa annaguba waanu samayn lahayne hadday odhan lahaa, war anaaba dhaami lahaa. Anu waxaan odhan lahaa, mataqaanaa, waa nagaga horreeyey awowgii alla gub Muuse Biixi wuu nagaga horreeye, wallaahi wuu nagaga horreeyey, annagaa soo wadnay, wuu naga xaday sirtayadii buu xaday.
Horta Horta Ayuba, wallahi bilaa runtaa waayo, reerku siyaasad ma laha.
Laakiinse ka hor Ha, waa dan weye, waa xoolo.
Nacaybtihii baa banaanka la soo istaagaya. Oo
Kan dee la yidhaa ka bilaatimaha Ingiriiska jooga ee dee muxuu magaciisii ahaa? Ii sheega.
Liibaan Alcadaala.
Liiban Alcadaala, haa, kii lahaa ayaa noo sheegaya doorashada.
Waa xanuunsan kaas, waa xanuunsan kaas, waa si.
Maya, ma xanuunsana, keligii ma xanuunsana, waxa xanuunsan eeg Muuse Biixi. Waxaad fiirisaa xusbigiisa, waxaad fiirisaa Faysal Cali Waraabe xusbigiisa, dadka la shaqeeya fiiri. Eeg ummadda cidda u madaxda ah ayaa amarka siisa waxa ay samaynayaan. Miyaad aragtay taageerayaasha Muuse Biixi ee Somaliland caynaya oo ciidanka caynaya? May, because madaxweynihii baan ogolayn oo isagaa ku yidhi warqaabkaa u dhaqma, edab yeesha, waddankan jeclaada. Ina Cali Waraabe taageerayaashiisa waad aragtay, Somaliland, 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 way dhunkanayaan, way shuuminayaan subax walba.
Waa run. Wallahi bilaa waa run.
Xaggay ka timi? De Faysal Cali Waraabay ka timi.
Asagii baa shubinaya, asagii baa shubinaya.
Ha, Faysal Cali Waraabe, Faysal bay ka timi oo Somaliland jecel. Laakiinse dee eeg, kuwan iyo Ciro waa isku midoo ninkoodii madaxda ahaa ee ugu sarreeyey ayaa Somaliland neceb. Muxuu yidhi? Maalinta 18 May waddanka waan ka baxaa. Waa maalintii waddanka xornimadiisa ee dulligii laga kor qaaday, ee shicibkii la xoreeyey, ee dumarkii Somaliland laga kor qaaday kufsigii iyo dhicii iyo boobkii faqashta ayuu wuxuu ku yahay maalintaas dadkay oo waan ka cararayaa maadaamay faraxsan yihiin. War dadkaagu maalintay faraxsan yihiin habaar kugu dhaciye, maxaa tigidh u goosanoo waddamo kale u aadi? Maad farxadda shicibkaaga la qaadatad? Adigu yaa tahay? Who are 33 sannadood Ciro 18 May fadhiya ma arkaysid? Wuu carar, yuu ka cabsanayaa. Marmar waxaan isdhahdaa Isaaq xitaa maaha, waa garac baan isdhahdaa. Wuxuu ka cabsanayaa malaa faqashtuu ka cabsan, faqashtiibaa malaa ka tagta. Maxaa yeelay, war sidee baad farxadda dadkaaga uga carartaayoo kuwa cadhaysan 18 May? Soomaali baa cadhaysan, Soomaalida kale ee Somaliland neceb baa cadhaysan. Kuwa maxaad farxadda ula qaybsani oo ula cadhooni? Maalintaa way cadhoodaan, isna wuu cadhoodaa, farxadda wuu ka tagaa. Marka walaalayaal, waddaniyow, reerka Garxajis la yidhaahdo, hadalka waxaan kusoo gebagabeynayaa, Garxajis waa ilmaadeeradaya, waa tol, waxaanu idinka jecelahay male, laakiinse doqomaad tihiin. So waxaad doqon ku tihiin Habar Yoonis iyo Ciidagale. Habar Yoonis waxay leedahay intaasoo nin oo Somaliland jecel, intaasoo nin oo Somaliland jecel bay leedahay. Maxaa iyaga u soo saaran weydeen? Ummadoo dhan baa idinku ridi lahayde. Laakiinse ninkii lahaa buurta intuu dhallinyartii saaray 3000 oo hub u dhiibay laaya, maalintii ciidanka Somaliland basaasay, markii ciidanku ka soo baxay ee xoogaa askara laga xidhxidhay, because xusbiga Waddani ayaa basaasay, kadibna social mediada iyo TikTok farxadda la qaybsaday Soomaali weyn iyo huwantii la faraxsanaa. War ninka noocaasa, war idinku waa og tihiin inaanaan food siinayne. War Samaroon baa maanta diiday. War ma Samaroon baa Habar Yoonisay Somaliland idinka jecel? War waxay Samaroon Siciid idinku aragtay ee Ciro ku aragtay ayaanu ku aragnay.
Ma Samaroon baa maanta idinka lexe jeclo badan? Suma wallaahi Somaliland dhammaantood Muuse Biixi bay raaceen. Isweydiiya marka, maanta cidaa gacanta ku haysaan ma leh. Huwanta la socday oo adeerkay aniga ah ayaa raacdeen doqonnimadiinna oo shalay lahaa ciidanka Somaliland ha la burburiyo, mid walba nin taajiraan ahayoo $500 baan siinayaa, qoryaha tuura. Eeg waalidiinna, maalin walba ninka Somaliland dhibkeeda ka shaqaynaya ayaa raacaysaan. Maxamed Axmed Siilaayo oo Habar Jeclaabaa 6 bilood xabsi ku riday. Habar Awal muu ahayn, Buurmadow edabdarradiisuu arkay. Cid iga xigta aniga ma leh, waa tuugtuug dhalay. Marka walaalayaal, bilaahi calaykum, waxaad raadsataan Habar Yoonisay hadday maqlaysaan mujaahidiinta Muuse Biixi oo kale Hargeysa jooga, kuwa xus buu sameeya. Ciro idinka socon maayo, kharashkiina idinka dhammaayo. Waalate wallaahi haddaad far taagtaan, far maalinta laydinka helo, Ilaahay baan ku dhaartay, far kastaa taagtaan waa laydinka jarayaa. Idinka xishooday. Summa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, 1000 qof baa laydinka soo reebayaa idinkoo dhan oo edeb leh. Ballankaana idiin qaado, Habar Jeclaa. Ha haddaa istidhaahdaan Hargeysa dhib ka rida, wallaahi waa guuraysaan.
Muudka ka baxeen kuwiinay, muudka ka bax, muud baad ku jirtaa inaade muud.
Ilmaadare, may maqashiin? Ciidagale iyo nimanka la yidhaha Isxaaq shirkii ay shireen waxaa ka soo baxay inay ayagu dowladda u hoggaansan yihiin, kulmiyana yihiin, una codaynayaan, Muusena raacsan yihiin, qasharna aanan laga ridi karin magaalada Hargeysa ayay halkaas ku caddeeyeen. Annagu beryaan ka nahay dheheen 94-tii inaan ku laabanno oo nin dambe
Oo hadday qashar ridaan, iikaadi kuwiinay, hadday xabad ridaan, yaa uga futo xun? Wallaahi hudheeladooda ayaanu bililiqaysanana. Ilaahay baan ku dhaartay, minority bay ka yihiin Hargeysa. Waxaa jooga Arab, Sacad Muuse, Isaaq ugu badan iyo Habar Awal, Habar Jeclaa joogta, Ayuub baa jooga, ummaddii Ilaahay oo dhan baa joogta. Ilaahay baan ku dhaartee, way maalin maalin keliya ayay qaxayaan, iyagaa qaxaya. Wallaahi way og yihiin buurta maxay u fuuleen maalintii. Wallaahi waxay u fuuleen way ogaayeen itaalkooda. May Hargeysa xabadda ka ridaan? Sababtay buurta u fuuleen cidladaa ma taqaanaa? Waa ha laydin barbaryo ayay ahayd. Gacan Libaax ma taqaanaa? Waa Himilaayo, waa meelo jiqa. Maxay ka dooneen? Meel magaalaha xitaa maaha, waa buuro keliya. Hadday wax ridayaan, Burco iyo Ceerigaabo iyo Hargeysay wax ka ridi lahayn iyo Berbera. Hadday wax samayn karayaan, way og yihiin itaalkooda. Waxay islahaayeen hala idin sasabo, laakiinse idin sasabnay, idin sasabnay, waa ka hadhi weydeen cadowga Somaliland. Marka cadowga ayaa laydin raacinayaa ama edeb baa yeelanaysaan. Wasalaamu calaykum.
Ciidagale iyo Isxaaq.
Soo tashada.
Ciidagale iyo Isxaaq.
Wax allaale wixii ka hor yimaada Somaliland waa lagu shahiidayaa.
Ka hor yimaado, dagaal soo gala, meeshuu ka soo qaado waa la baabi'inaya.
Ha, Ilaahay baan ku dhaartay, xitaa jeelasha Etoobiyaanu ku gurayna, xitaa Hargeysa ku xidhi mayno. Wallahi abigaanu u wada dhiibaynaa iyo bilaah dhammaantood. Ha, diyaaradaha helikobtarada Abiy baanu saaraynaa iyo dhigadheerayaasha. Aan leenahay daldalo halkaa 50 100,000 oo ciidana soo dhigo, daldal baanu leenahay. Waxaanu aday kaa soo hor jeedaa. Siilaanyo dhacay Waxa ka kaloo la diidan yahay kan kale Habar Jeclo. Labaduba waa adeeraday, labadaba waa diidanahay, waa laba tuug. Midna Siilaayo, labadu midna Siilaayo, labaduba Siilaanyay dhaceen. Ha, waa tuug wey. Ka kalena wuxuu dhacay xus biyihii Hargeysu dhacay, mid biyihii Hargeysu dhacay, midna hawadii Somaliland buu dhacay. Labaduba waa laba tuug oo Xamar geeyey. Ha, marka eeg, hadduu naf leeyahay, bal Ilaah baa kugu dhaarshee, hadday Habar Jeclo rabto, bal Habar Jeclo dadkooda waan wanaagsan ee aan la tuhunsanayn, bal car ha raacaan. Waa kaas. Wareedhe, miyaanay ahayn Waddani nimankii lahaa Caynaba halkaa ha lagaga soo dhufto? War miyaanay? War kaalay, wareedhe, Habar Jeclo waa dawaco, dawacadu wax ma ilowda de, doqomaad tihiine, annaga hana moodinina, waa idinka cunaynaa lacagta, waana idinka codaynaynaa wallaahaya. Tuug iyo tuugta dhashay. War kuwii lahaa alaabta Xamar waxa laga dhahaa Xamar, Xamar maxay reer Xamarku maxay odhan jireen? Marka lacagta qofka laga cunayo foodka hawiyuhu, Abgaalku maxay odhan jireen? Lacagi waa qaadasho, lacagi waa qaad. Dhowrka milyan ee Xasan Shiikh iyo Jabuuti iyo Qatarku soo siiyeen waa kaa dhammaynaynaa, waa kaa daliiqaynaa haddaanu Habar Jeclanahay, suma wallaahi. Kadibna waa lagaa codaynayaa, waa ballankaa, waa kuu qaadnay. Saakaba waad aragtaa, saakaba Burco waad arkaysay, sanamadii Ciro waa tii laga wada fufujiyey. Burcana 75% Habar Jeclaa iska degan. Xaafad yar baa deganta Sugalbeed la yidhaahdo oo ay kula degan yihiin Arab iyo Ciise Muuse. Hargeysana xaafad baad ka degan tahay, adigoo dhan ba Etoobiya joogtaa. Itoobiyana milla salaawo baan waxaan leenahay, waa halkaa xuduudaaba naga xidh, Gaashaamo gebigeedaba xidhba.
Bismillahi raxmaan. Waraadhe, cidda reerka bahalka geli, reerku waa tolkeene.
Waa u sii sheegaya waxyaalaha dhacaya hadday edab yeelan waayaan, wallahi taasaa dhacaysa, iyo bilaahi taasaa dhacaysa, wallahi waa loo sii sheegaya.
Horta Ayuuba, inaadan dhegeyso, Ayuuba. Muudiga.
War Ayuu, laakiin dee xusbiga Boosa wuu iibiyey, soo ma ogid? Gaboosa wuu wareejiyey xusbigii.
Yuu siiye? Warka Boos waaba jeclaa, yuu siiye?
Sabaroonaa lagu wareejiyey.
Ya.
Ilaa wuxuu siiyey nin Sabaroon uu siiyey, ma garan.
Kuwii Xusbiga Hilaac ma garanaysaa? Profesorka Samaroon, kuwii dhici jiray ee saran jiray xusbiga Hilaac ka dhaca, kuwii buu ka iibshay, maadaama Cira ku haysto foodkii Habar Yoonis.
Haye.
Oo Habar Yoonisna ay Cira gaba gashay. Hadday Gabooso dabageli lahaayeen maanta madaxweyne way heli lahaayeen.
Maanta madaxweyne heli lahayo.
Wallaahi way heli lahaayeen, Isaaq oo dhan ba u foodgarayn lahaa. Iyagaa meeshaa isdhigay, maxaa yeelay nin la necab yahay oo lagu tuhunsan yahay faqashnimo ayay raaceen oo la kharashkiina ka dhameeyey.
Haya, inaad racaytamina adigu xusbigaa doonaysa u food oo
Ma caytamaynaa, run waa run, waxaan wallaahi waa waxa soo socda iyo bilaahi iyo tallaahi inaan waxba kuu qarinay.
Doonaysa u food. Midda kale, xusbiga Wadani waa
War dacay, war cay maaha de, war cay maaha, war cay maaha. Waa doqon ninka waddankiisa ka hor yimaada, waa doqon ee cadowga raaca. Cira waa doqon. Sidee baad uga hor iman kartaa ninka ku neceb? Sidee u raaci kartaa ninka ku neceb?